Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye shir Garoowe ka dhacay oo ay dadka reer Puntland, siyaasiyiin iyo cid waliba isugu timi, oo ay aayahooda kaga tashanayeen, oo ay ku soo qaadeen qodobo khuseeya Somaliland iyo xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda iyo gobolladeeda. Waxaan leeyahay horta Puntland jahwareer siyaasadeed bay ku jirtaa, way jahwareersan tahay, waa maamul daalaadhacaya. Shacabka wax uma hayno xumaana, laakiin maamulkaasi waa maamul daalaadhacaya, marba cid buu ku dhacaa. Go'aamadii shirkaa ka soo saareen inta cidoo ugu gafeen, waxay ugu gafeen muxuu ahaa Koonfur Galbeed oo ay ku daqaqameen, waxay ugu gafeen qolada kale ay iyagana deriska yihiin ee Galmudug la yidhaahdo, waxay ugu gafeen dowladda federaalka ah, aakhiritaankiina Somaliland. Waxaan u sheegayaa Somaliland inay arrinteeda faraha ka qaadaan. Haddii ay ka qaadi waayaan, dee wixii dhacay iyagaa mas-uulka ah. Somalilandna maaha Galmudug oo kale oo ay isku dawlad ka soo jeedaan, ma aha Koonfur Galbeed oo kale. Somaliland waxay wax kala dhexeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaamiyo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wadahadal baana u socda. Puntlandna xuduuda kama hadli karto, dowladda federaalka iyo Somaliland baa ka wada hadlaya wixii ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa ku fayla, ku daba fayla, caasinimada iska daayo, dowladdiinna ku daba fayla, iyagaana idinku matela wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay wada gelayaan. Qoladaana intaasaan odhan lahaa.